Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Halkaasi aad nagala soconaysaan waa baraheena kala gedisan ee warbaahintan online-ka ah. Waa 8-da bisha Agoosto sanadka 2026-ka, maalnimo Sabtiya. Waxaa jirta in toddobaadkan gudihiisa siyaabo kala gedisan rag Soomaaliyeed oo iyagu ah kuwa wada baabuurta waaweyn ee taraagyada loo yaqaana dalka Maraykanka ee shilal kala gedisan ku dhinteen. Waayadii ugu dambeysayna waxaa soo kordhaysay tirada shilalka ah ee ay dadku ku dhimanayaan ee baabuurtaasi oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay wadaan. Haddaba kuwii ugu dambeeyey ayaa Khamiistii laba dhalinyaro ah laguna kala magacaabi jiray ee baha u naxariistay Sheekh Maxamed Cartan iyo Maxamed Axmed Taajir ay ku dhinteen baabuurkii ay wadeen inta u dhexaysa Indiana iyo sidoo kaleeto gobolka Ohio. Waxaase kasii horreeyey sidaasi si lamida isla toddobaadkan Maxamed Guhaad oo asna ka mida dhalinyarada baabuurtaasi ku shaqaysta. Haddaba maxay tahay sababta wakhtigan gaadiidkaasi keenaysa in tiro badan oo dhalinyaradaasi ah ay ku lee'anayaan? Si aan haddaba wax badani uga ogaano farsamada baabuurtaasi iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo sida dhalinyaradanba ay ugu shaqaystaan iyo shilalka nasiib darrada ee dadka ay ku dhammaanayaan, waxa aan kula xiriiray khadka dhinaca dalkaasi Maraykanka Bishaar Maxamed Cali. Bishaar, soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay inaan kula hadlayo. Bal ugu horreyntii iiga waran shilkii ugu dambeeyey siduu u dhacay dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ku dhimata halkaas.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba, 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa Sahro, waana dhowahay adiga iyo barnaamijkaaga. Shilka waxaan maqlay Khamiistii 6-dii bishaan hadda aan ku jirno oo shala maaha daraada inuu dhacay. Labadaas nin ay ku dhinteen, Maxamed Cartan iyo Maxamed Axmed Taajir. Marka kolley waa shil dhacay, waana runtii wax Soomaalida keliya gaar uma ahane, waa wax dee dadka taraaga ka shaqaysto oo dhan, ama ajanabi ama dadka Soomaalidaaba, waa wax dhaca inta badan. Laakiin ayaamahan dambe dee Soomaalida aaday ugu badnay shilalka noocaasa. Marka waana ka tacsiyeynaynaa, waana maqlay inay arrintaasu dhacday, waana jirtaa.
Waa tahay. Ragga taraaglayaasha ayaad ka mid tahay adiguna. Baabuurkan wiilasha ay la socdeen ee sidaan u burburay ee buundada kala dhacay waa halkee, gaar ahaan halka shilkan weyn ee ku galeen dhalinyaradan?
Waxaa shilku ka dhacay Louisville, Kentucky, meesha waddooyinka I-65 iyo I-264 meelaha ay iska galaan ama ku kala kacaan, halkaasuu shilku ka dhacay baa la yidhi. Anigu dee lama socon, laakiin sida reportka aan ku hayo waa Khamiistii 5 a.m., 6-dii bisha. Shilkuna locationka uu ka dhacay waa Louisville, Kentucky.
Waa tahay. Marka ma waxaa jirta khatar meesha ka jirtay oo goolad ah? Maxaa keena shilka ilaa iyo haatan la leeyahay?
Way dhici kartaa, inkastoo de anigu meeshii aana joogin, inay meeshu ay speed ku soo galeen, oo meeshu hadday dee goolo tahoo kale inay speed ku soo galeen oo uu waddada gaarigu ka baxana waa wax suuragala. Inuu qofka taraagga waday ku xidhan tahay uu hurdooday oo Uu daalanaa, waa wax dhici kara. Waxay marka ku xiran tahay xaaladda markaas shil ku dhacay, xaaladda qofkaasu ku jiray bay ku xiran tahay, Sahro.
Booliisku ilaa iyo haatan ma ka hadleen?
Dabcan baaritaankii baa socda. Booliisku inuu dee shil yahay way arkeen. Booliiskuna markay arrintaas shil ay tahay waxay diyaarinayaan waxa la dhaho accident report oo investigation ahaan wixii ayagu markaas ay arkeen iyo shilku soo dhacay dee ayagu way sheegayaan, laakiin meel gaar ahoo ayagu ay geliyaan baa jirtee, wax ay warbaahinta usoo bandhigahayaan ma aha.
Waa tahay. Waxaa kasii horreeyay wiilashan shilkooda asna oo sidaasi si lamid ah shil ku dhintay isla asbuucan Axaddii ina dhaaftay. Asna ninkaasi aad arkayso ee dhalinyarada ee Maxamed Guhaad la yiraahdo, si weyna looga yaqaano gobolkaasi Ohio. Asna sidoo kaleeto dhalinyaradan dhammaantoodba gobolkaasi in ay dadki kasoo jeeda ama jooga ay yihiin ayaa naloo sheegay. Marka isaga laftiisa halkeebuu shilkiisa ka dhacaa la leeyahay?
Waa isu dhow yihiin Louisville, Kentucky iyo Indiana Indianapolis, waxay isu jiraan qiyaasatan adigu waa 100 miles, wax aan saas uga badnayn, waa adigu 2 saac baa loo kala socdaa. Marka isaga stateka Indiana ka dhacay shilku, saasaan marka isagana iisuga, laakiin exactly ma hayo waddada uu ka dhacay, laakiin inuu Indiana ka dhacaan yaan la socdaa.
Waa tahay. Waxaa jirto in ma aragtay shilalka baabuurtan ay soo badanayeen waayadii ugu dambeysay ee dhalinyarada Soomaaliyeedna ay aad uga xamaashaan marka ay noqoto gobolada Midwestiga ilaa iyo xataa dhinaca Ohio iyo xataa qaybo kaleeto kamida gobolada kaleeto sii shisheeya ee dalkan Maraykanka. Maxaa loo aaneynayaa ayaa loo badinayaa shilalka noocaana inay soo noqnoqdaan?
Saro, waa su-aal fiican walaale. Waxaa loo aanayn karaa 99% waa wax la xiriira xagga safetyga la xiriira waaye. Waxay ku xiran tahay gaariga safetygiisa, waxay ku xiran tahay qofka safetygiisa, waxay ku xiran tahay sida markuu qofkaanu gaarigu uu socdo qaabka uu ku socdo, waxay ku xiran tahay speedka. Marka waxyaabo badanaa keeni karaa, lakin wax oo dhan marka laysku soo wada duubo waa wax dhinaca safetyga ah la xiriira. Waxyaabaha cause gareeya marka oo commonka ah oo shilka koowaad, shilka labaad, shilka saddexaad, shilka afraad oo kale marka la reportkooda la diyaariyo, waxay u badan tahay inta badan qofku inuu ama telefon ku jiray ama uu hurdooday ama gaari uu ku soo dhowaado oo kale oo gaarigaa intuu ka cararaya uu shilka ka baxay, ama uu gaariga uu waday uu steeringkiisu ama shaqayn waayo ama taayar u baxo. Taayiradoo kale gaarigu hadduu waa gaari raran, gaariga speed ku socdaa, haddii marka taayiru ka qarxo way keeni kartaa. Marka la isku soo duubo waa arrin la xiriirta xagga safetyga oo aad baana looga hadlaa. Marka intaasaan kulley ku sababayn karaa.
Waa tahay. Markii la idin siinaya laysanka ama shatiga ogolaanshiyaha inaad baabuurkaasi wadi karta ah, maxay yihiin shuruudaha ugu badan ee la idinku xira adinka?
Wallahi waa Sahroy, horta waa inaad horta wixii taqaano waaye. Horta shaqada truckga waxaan rabaa information inaan adiga iyo dadka i daawanayaba aan u sheego shaqada truckgu maxay tahay. Horta shaqada truckgu waa shaqo professionala waaye, shaqooyinka ugu fiican oo dalka Maraykanka laga shaqeeyo oo high standardka ay ku jirtaa. Dad siyaabo kala duwan uga hadlayaan arko shaqada truckgu inay xun tahay, shaqo lagu dhimanayo, shaqo maaragtay aan laga shaqayn karin inay tahay. Picture noocaas dadka bixinaya arkay. Shaqada truckga waxaa la dhahaa professional driving. Waa shaqo sida ninka dhakhtarkaahu shaqadiisu professional u tahay oo certify u yahay, waa shaqo certify ah waaye. Dadka ka shaqeeyana dad aqoon lana way ku jiraan, dad aan aqoon lahayna way ku jiraan, dad dhaqaatiirahoo waxaa arkaysa wax soo bartay.
Certified markaad leedahay, dadka aanan aqoonin ee Soomaaliya joogo kale maxaad ugu macnayn lahayd?
Waxaan ugu macnayn karaa waa shaqo qofkan professionkiisa oo la baraayo, waad ka graduate garaynaysaa. Waa shaqo iskuul loo tago, waa shaqo trainingkeeda iyo tababarkeeda iyo aqoonteeda sida dhakhtarnimada iyo weriyanimada iyo dee loo barto. Shaqa aad iska geli karta ma aha. Marka shahaadaad qaadanaysaa, certified aad noqonaysaa, imtixaanaa lagaa qaadaya, road test baa lagaa qaadaya, dad professionalaha ku baraya, dad professionalaha kaa qaadaya. Kabacdina waxaa u gudbaysaa inaad shaqadii maalinlahaagii ay noqoto dee aad ka shaqayso.
Haddii marka shuruucdii lagu dejiyey aad qofku uusan raacin, dabcan markaas unbay shilalka iyo dhibaatadu imaanaysaa. Laakiin sidii shaqada laguu baray oo ay ahayd, haddii aadan qofku musuq maasuqina sidii u raaco, oo hadda tusaale qofka waxaa loogu talagalay marka truckga wado, hadda anigu hadda waa wadaa, waa ii jeedaa, soo maaha? Saakaan soo bilaabay, 10 saac markay ii dhammaato waa inaan joojiyo seexdo. 10 saac ka badan ma wadi karo. Haddaan marka 18 saac hadda wado, dee waa wadi karaa, laakiin shuruucdii truckga ma waafaqsanaa, inaan seexdo waaye.
Ood nasatid.
Marka oo aan nasto. Marka haddii aadan nasan oo kale oo aadan seexan oo kale, dee shilkii waa dhacaya because waa hurdoonaysaa. Laakiin haddii sidii caadiga loogu talagalay aad saakoo kale soo kacdo, shaqadaada si lagu talagalay 10 saac u wado, wax cunto, qubaysato, seexato. Hadda waad aragtaa wakaasoo hadda dee suudkaygii baan ku wadaa. Marka waxay ku xiran tahay sida adugu aad iska dhigtay ku xiran tahay, laakiin shaqadan waa shaqo fiican xaqiiqatan.
Shirkadda adeegyada cumrada ee xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Marka ma jirtaa in waayadii ugu dambeysay caqabadahan ay soo badanaysay la xiriirta in dadku ay shilal fara badan ay gelayeen ama dhalinyarada qaarkood ayagoo wadistii ay ku cusub tahay ay markaasi sameynayeen darawalnimada?
Haa, way jirtaa. Horta shaqada inta badan dadka horta migrantigabaaba u badan, oo dadku qofku markuu soo galo waddanka Maraykanka, oo qofku ama derbiga ha ka soo boodo ama si sharci ha ku soo galo, dee dadku waraysanaya qofkiina. Saaroy, waad ogtaho, waddanka Maraykanka waxaa loo yimaadaa inta badan arrimo dhaqaale, inta ugu badan arrimo dhaqaalaa loo yimaadaa. Marka qofkii markuu yimaado jeebkiisii maran yahay, xaas iyo carruur leeyahay, ama carradii Africa ka yimid iska abaaraysan yahay, wuxuu leeyahay xaggee iigu dhow oo lacag fiican ka heli karaa? Dadku waraysanayaa. Marka isagoon systemkii fahmin yaa waxaa la leeyahay war truck, shaqa truck baa laga shaqeeyaayoo dee bishii intaasoo kun baad samaynaysaayoo shaqada ugu lacagta badan waa shaqada truckga. Qofkii marka si deg degaha dhici karta inuu u galo isagoon jawigii la qabsan, isagoon jidadkii kala baran, isagoon laga yaabo inuu isagoon luuqadii aqoon, oo laga yaabo inuusan fahamkii luuqaddu ay dhibayso, inuu iskaga boodo iskuul truck oo iska soo qaato, way dhacdaa. Marka taasna ay sababto ilaa wixii weli qofkii lama qabsan inuu shilkii si deg dega uu ku dhaco. Marka way u badan yihiin dadka migrantiga, inta badan waa u badanta.
Waa hagaag. Waxaa jirta dhowaantan adigaaba soo hadal qaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si weyn uu ugu dhegay dhalinyarada truckyada wadda, oo uu sheegay dowladdiisa inaysan aqbalaynin ilaa maa qofka uu maro imtixaanaad adag, luuqadana uu ku baaso. Awal luuqadda kumaysa jiri jirin, haddaa lagu soo daray. Marka sidee bay u dhaqan galeen shuruudaha iyo sharciyada horta leh ee dowladdan Trump ay rabto inaad martaan?
Wallaahi waa jirtaa in madaxweynuhu dee arrintaas uu xoogga saaray. Marka asagu dee dadka migrantiga ah oo dhan buu asagu markaas ka hadlaayey. Laakiin markii sida caadiyahoo positive looga hadlo, dadkan faa'iido badanay leeyihiin. Dhaqaalaha hadda waddankan Maraykanka waxa uu ku shaqeeyaa waa shaqada truckga. Haddaan truckgu jirin waddankan ma shaqaynayo, shutdown uu noqonayaa. Wax kasta oo waddankan Maraykanka la isticmaalo waxaa soo saara oo supply gareeya waa truck. Haddii caano loo baahan yahay, truckgaa keena. Haddii qudaar loo baahan yahay, truckgaa keena. Haddii foodka kale iyo production kale loo baahan yahay, truckgaa keena. Haddii dhar, wax kasta from east to west, wax kastoo loo baahan yahay truckgaa yaa keena. Hadda tusaale markii koroonuhu dhacoo kale oo darawaliintii ay istaageen, dee nolosha dadku sida ay noqotay waad ogtahay. Marka horta truckgu dadka ka shaqaynaya Ma ayagaa u baahan waddankan mise waddankaana u baahan? Waddankaana u baahan. Taas horta madaxweynuhu inuu fahmo waaye. Tan kalena waxaa iyadana sax ah, sida madaxweynuhu sheegaya, iyadoo marka dhinaca wanaagsan laga eego, inay fiican tahay qofku inuu qof professional yahay, luuqadana yaqaano, shaqadiisana yaqaano, daroogo uusan isticmaalayn, uu qof nadiifa yahay, caafimaadkiisu qabo, indhaha uu wax ka arki karo, physicalkiisa iyo noloshiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo maskaxdiisu qofka inay fiican tahay waaye. Waxaa in la adkeeyo marka oo la ogaadana way fiican tahay, in laga badbadiyo wixii la siyaasadeeyana ma fiicna. Marka waase intaasaan ka fahamsanaa intaas.
Hadda marka culays ma jira idin saaran mase intii ayay ku ekeed shuruudaha lasoo saaray?
Walahi hadda culays waa jiraa, weli culays waa jiraa oo dee arrintii way socotaa. Siyaasaddii madaxtooyadu dejisay iyo inkastoo lagu kala aragti duwan yahayna, dee sidii bay saaro ay u shaqaynaysaa, waana waxa laysku khilaafsan yahay inta badan oo stateyadoo kale ku xiran taha policygooda iyo sida iyagu ay darawalintooda iyo laysanada sida ay u qaataan iyo waa wax ku xiran marka hore sida laysanka qofku u qaadanayo, waa wax ku xiran iyo iskuulka laftiisa. Macnaha hadda waxaad moodaa madaxweynuhu inuu leeyahay asagu qofkii darawalka ahaa keliya uu eedii saarayo. Eedda iskuulka wax ku yeelan karaa, macalinka laysanka soo siiyaa wax ku yeelan karaa, iskuulku ka qaataa wax ku yeelan karaa. Sababta waxa weye qofkan haddaan wax fiican lasoo barin oo iskuul buga uu ka soo baxay ama macallin bugu wax baray, dee eeddii asagu keliya markaa ma yeelanayo. Waa in iskuullada laftooda taraagyada laga qaadanayo, laysimada tababarka loo aadayo laftooda u baahan check up haddii wax la check up garaynayo. Sidoo kalena luuqaddu ankay adigooban wadin bay u baahan tahay taraag inaad taqaano, mar kastaba waa wax loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, qofkii raba hadda inuu truck kusoo biiro, dhalinyaro ah, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo waddanka ka imaada joogto Maraykanka, kelmadda aad dhihi lahayd say uga digtoonaadaan khataro noocaana inay jiri karaan maxay tahay?
Wallahi horta dhalinyarada taraagga iyo shaqadaan rabta anigu waa kusoo dhaweynayaa. Aniga shaqadan muddo adigu 16 sano, 17 sanoaan hadda ku jiraa. Intaasoo aan watayna hadda wax dhibahoo aan kala kulmay oo aan wanaag ahayn dabcan ma jirto. Marka dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war shaqadan waa shaqo fiicane, ruleskeeda raaca. Ruleskeeduna waxaa waaye luuqadana waa inaad taqaano, iskuul fiicanna waa inaad ka soo baxdo, waa inaadan balwad lahayn. Oo hadda dhalinyaro waxaa jira darooga iyo waxaas iyo shiishad iyo shaqadan waa shaqo professional ah. Marka shiishad iyo darooga iyo maaragtay darooga iyo wax hadaad qaadato oo maskaxdaadii aysan deganayn, dee adiguna waa ishalligaysaa, naftaadiina waa halligaysaa, dadkii kale oo ajanabiga ahaa iyo dad kale kula noolaana waa halligaysaa. Marka haddaad darooga isticmaalaysid ama qaad isticmaalaysid ama waxyaabaha kale isticmaalaysid, maskaxdaadu aysan deganayn, ruleska aadan raacayn, shaqadan ha soo aadin. Meelihiina warehousekiina iyo wixiina ka shaqeeya. Laakiin haddaad rabto qof shaqa tag ah, shantaada waqti tukanaysid, self discipline aad tahay, ruleska aad raacaysid, 10kaaga saacadood oo lagugu talagalay taraagaaga aad wadanaysid, markaad 10 saac wado 10 saac aad seexanaysid, cunto fiican aad cunaysid, wadooyinka aad maraysa ay yihiin wadooyin meelaha aan la aadinaa jira, meelaha fiican aad aadid, meelaha ciriiriga aad ka leexatid, attentionkaagu joogo. Intaa haddaad samaysid, shaqadan waa shaqo fiican, wayna ka fiican tahay runtii shaqooyin badan oo dalka Maraykanka iyo Africa waa ka fiican tahay. Marka intaasaan u sheegayaa, amniga ha iska adkeeyeen.
Bishaar Maxamed Cali, aad baan kugu mahad celinayaa.
Ku adigaa mudan, Sahro.
Kaasi waxa uu ahaa Bishaar Maxamed Cali oo ka mid ah ragga dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan, islamarkaasina ka shaqaysta gaadiidka loo yaqaano truckyada, oo toddobaadkan oo keli ah saddex dhalinyaro ah siyaabo kala gedisanay inta la ogyahay ay ugu dhinteen shil ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. Waayadii ugu dambeysayna falalka shilalkaasi dhalinyarada ee ku dhimanaysa ay soo badanayeen. Daawadayaal, waraysigan si gaara intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.